Maska Madoobe, aan Axmed Madoobe ma aqaan, Maska Madoobe waa aqaanaa. Oo madoobow, Ilaahay nagaa qabto, meel madow waa ku dambayn doontaahe. Taariikhdaada meel madow waaye. Waxaa keentay Etoobiya, Etoobiya garab la tahay, asalkaaga Etoobiya ka imaatay, waa ognahay.
Ilaa Puntland waa maamul goboleed sax oo jiro, waa maamul goboleed waa ka horreeyey, waa ka baawar weyn yahay. Marka in la yidhaaha ee qaabka doorasho ilaa ma Puntland ay meel ka istaagtay ay afqad ka sheegto, in markaas shirka la qabto maba ahaanbo.
Madaxweynaha Xasan Sheekh, ninkaas ciidanka cusub la keenaayo hala geeyo Kismaayo, ha lagu qabto ninkaasna, xoog ha lagu saaro. Baryo kuma maaman, baryana ma jirto, wada hadal waa ka daalna iyo baryo. Asiga iyo maamul goboleedyada Etoobiya wataan, maxamiyada Etoobiya lagu haysto waaye. Waxaan qabaa in la iska dhiciyo dadkaas.
Waa soo dhaweynaa mucaaradka hadallada ee ka soo baxay oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Way og yihiin baashaa meeshay ku dhammaanayso. 2 sano ka hor ayaa waxaa laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsi, mana laga yaabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagana muddo kororsi oo samaysto.
Siga maxaa ka galay adiga ninkaas oo uu doodaayo? Nin 15 sano waddanka haystay oo doorasho qabanin muxuu ka doodaa horta? Su'aalaa ku weydiinahay. Daanyeer dabadiisu ma jeedo, dabadooda u jeedaa. Wuxuu noogu sheegaya maxaa? Aniga wuxuu noo aqrin, aniga dabaalama noo moodaa.
Saddexda maamul goboleed ayagaa gacan ka bad eh. Ayaga hadafkooda wuxuu yahay in muddo kororsi la siiyo oo muddo hal sana mise 2 sano ah. Mana soconaysa meelay Puntland ka maqan tahay, Jubbalandna ka maqan tahay. Waa labada maamul oo maanta la leeyahay waa ugu awood badan yihiin.
Waxaa sidaa ku imaataa ku baxaysaa. Soomaaliyana waxaa ku tahay nabar madow waa ku tahay, Ilaahay ha ku dhaafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa qabaa ninkaas dheg wax maqashi walaalnimo ma yaqaanee, ha la iska dhiciyaa qabaa. Kismaayo 99% dad wanaagsan, shacab wanaagsan oo wanaagsanaa jiro, ayuu qabiil ah. Ninkaas ha iska kor kiciyaan, balaayo oo ku habsato waaye, balaayo oo iska bixisa Ilaahay ha keeno.
Waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran oo dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda heer federaal ay isku khilaafeen sida ay u dhacayso doorashada 2026 iyo in la mideynayo doorashada qaran iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu Axmed Madoobe ka xanaaqay, sida la sheegay, in Puntland ay ka maqan tahay shirka madasha wadatashiga qaran, SSC Khaatumo oo loo aqoonsaday maamulku meergaarana shirkan uu ka maqan yahay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan la dhex qaadnay codbaahiyaha TV-ga Janaal 7 ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen bixitaanka Axmed Madoobe uu saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isaga oo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Horta waa mahadsantihiin kulley. Anigu horta inuu Axmedow baxo kulley anigu kulley ilama fiicneen oo Ilaahay kuma samadiiday ilaa waa waan laga gaara inuu iska joogo oo waddan ku Muqdisho ku sugnaaday ila ahayd sida fikirkayga tahay. Hadda maadaama uu baxay oo asigana dhahay Puntland hala keeno, Puntland waa saxoo waa federaal ka tirsan federaalada Soomaaliya, ma fahantay? Waa inuu dajaha hadda laga hadlayna wuxuu ku leeyahay howl qayb muhiim uu ku leeyahay. Laakiin inkastoo Puntland hadda doorashada ay marra qabsatay oo maamul goboleeshan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ay dhimi yihiin doorashooyinkooda, laakiin Puntland waxay leedahay taxgelin lahayd in la waco, la yidhaaho imaad hodare federaalka tahay, imaad talada laga qaybgeliyo waa ahayd. Laakiin hadda maadaama Axmedow baxay, waxaan dhihi lahay inuu Maxamed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Mudan Xasan Sheekh Maxamuud inuu waawaan sameeyaa oo tansul sameeyaa. Ilaa isagaa shalay dhihi jiray waa qalad inuu hebel maqan, hebel inaan doorasho la qabto waa qalad, isagaa mucaarad ahaa jiray. Maanta inuu asiga marka sameeyo wuxuu shalay ka doodayo, waxay noqonaysaa dhaliil xoogaa asiga ku imaanayso. Anigu waxaan dhihi lahay inuu asiga tanaasul sameeyo si uu dalka horumar u gaari lahay. Anaka dhalinyaraan nahay, aan wax fikir fiican u heli lahaa mustaqbalka inuu toosi lahay ha ka fikiro. Yaa laga fikirin aniga baawrale, aniga baawrale laga fikirin. Waxaan dhihi lahaa aniga codsigaan soo jeedi lahaa wuxuu ahay in Axmedow loo tago, la waanwaansho hooshana sidii hore asiga u jeclaa lagu qabtaan jeclaa lahaa, insha Allah. Ha aqoonta waxay noqon kar waay, waayo Puntland, Jubbaland la taxgeliyay, Puntland lama taxgelin, Hirshabelle la taxgeliyay, Puntland lama taxgelin. Af Soomaali ma maamul ka tirsan maamul kale la mid yahay. Macnaha waxaan kulle waa wixii loo rabay aan fahmi waay. Haddana lagama sheegin media, laga dad shacabka lama dhegeysan Puntland noocaas noocaas u hirta lama dhihin. Ilaa Puntland waa maamul goboleed sax oo jiro, waa maamul goboleed waa ka horreeyey, waa ka baawar weyn yahay. Marka in la yidhaaha ee qaabka doorasho ilaa ma Puntland ay meel ka istaagtay ay afqad ka sheegto, in markaas shirka la qabto maba ahaanbo. Shirka markay Puntland laga quusta shirka la qabtay ahayd. Ilaa maamul goboleed waa qanci lahaa markaas Puntland saan u taaganta u dhihi lahaa, madaxweynaha u dhihi lahaa markaas. Anigu hadda waa fikraas waa ila xun yahay, sababtoo inay Puntland kow shirka in la qabto ma ahaanbo, Puntland oo maqan.
Horta marka hore channelka lambar 77 waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaartiina sharafta leh. Magacaygu ah Cali Maxamed Hilowle.
Waxaan ka xumahay ayadoo loo taagan yahay in Soomaaliya heshiiso, maamul goboleeda heshiiyaan oo doore wax le inay ku heshiiyaan, cadowga Soomaaliya naga buusaan, Soomaalinimada u heliyaan, ayadoo loo taagan yahay Axmed Madoobe oo loo magac dheeryahay Maska Madoobe, Maska Madoobe oo ka kacay Xamar. Waxaa qabaa in la xiro marka hore. Kansarka Soomaaliya ku taagan inuu yahay u aqaanaa Maska Madoobe. Aan Axmed Madoobe ma aqaana, Maska Madoobe waa aqaanaa. Oo madoobow, Ilaahay nagaa qabto, meel madow waa ku dambeyn doontaahe. Taariikhdaada meel madow waaye. Waxaa keentay Etoobiya, Etoobiya garab la tahay, asalkaaga Etoobiya ka imaatay waa ognahay. Kenyana hoos kaaga jirtaa, wax kuma anfacayo. Taariikh madow ha dhigin oo madoobow, mas Madoobe. Waxaana kaa lagaa rabaa bari kuma imaanin Kismaayo, waxaa sidaa ku imaataa ku baxaysaa. Soomaalina waxaa ku tahay nabar madow waa ku tahay, Ilaahay ha ku dhaafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa qabaa ninkaas dheg wax maqashi, walaalnimo ma yaqaanee, ha la iska dhiciyaa qabaa. Kismaayo 99% dad wanaagsan, shacab wanaagsan oo wanaagsan jiro, ayuu qabiil ah. Ninkaas ha iska kor kiciyaan, balaayo oo ku habsato waaye, balaayo oo iska bixisa Ilaaha keeno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa baaq loogu diraya madaxweynaha Xasan Sheekh, ninkaas ciidanka cusub la keenaayo hala geeyo Kismaayo, ha lagu qabto ninkaasna, xoog ha loogu saaro. Baryo kuma maaman, baryana ma jirto, wada hadal waa ka daalna iyo baryo. Asiga iyo maamul goboleedyada Etoobiya wataan, maxamiyada Etoobiya lagu haysto waaye. Waxaan qabaa in la iska dhiciyo dadkaas. Maamul goboleedyada waxaa waa jaajuus Soomaaliya loosoo dirsado waaye, taas aaminsana ani. Asiga maxaa ka galay adiga ninkaas oo uu doodaayo? Nin 15 sano waddanka haystay oo doorasho qabanin muxuu ka doodaa horta? Su'aalaa ku weydiinahay. Daanyeer dabadiisu ma jeedo, dabadooda u jeedaa. Wuxuu noogu sheegaya maxaa? Aniga wuxuu noo aqrin, aniga dabaala ma moodaa. War asiga waa ka aqoon badanahay, dadka qorbaa ka imaananahay, dad wax soo bartaan, 15 sano waddanka wax soo baranayna. Axmed Madoobow, dad aa kuu soo baxaye, meelaa galaysa adaa yaqaan, waa laguu soo socdaa, sidaa kabtaa qortaa lagula qoraahe. Axmed Madoow walaalama ma yaqaana, garna ma yaqaane, ninkaas ha iska qabtaa qabaa. Baryo ma yaqaan, hadalkiisa nin markuu soo degaayo waa gabgabaa, nin wararsan waaye. Odo wararsan salool hadal waraaba duqow waa la iska dhiciyaahe, ha la iska saaro ninkaas. Ninkaas waa duqoowe, nin wararsan oo maskaxdiisa isku dhacdaysantay. Ninka hadduu 7 sano kor u dhaafo, aqligiis hoos hoos u shaqaynaa, aqligiis waa forora. Axmed Madoobe, Maska Madoobe, aqligiis waa forora, nin wanaagsan ma ahan, wanaagna laguma tirinayo. Baal madoobe Soomaali ka galay, markuu imaanayna Kenyana keenay, nin taariikh leh ma aha ninkaas. Asalkiisu wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Shacabka Jubbaland waxaa qaba dad wanaagsan ugu jiray soo saarta. Axmed Madoobe keligiisa haysanaa, walaa qabiilkiisa ma haysan, dadkiisa ma haysan. Axmedow dad ka fiicanaa jir, ka aqoon badane. Ninkaas hala afgembiyaa qabaa, waana taageeranaa. Ciddii wanaagsan imaatana waa ku taageeranaa.
Madaxweynaha waa soo dhaweynaya, leanna waxaa yeele ujeeddada u imaaday meesha maanan ka helin. Hadafkiisa wuxuu ahay in maamul goboleedyada ay doorasho ay qabsadaan. Taasna waxaa ka hor yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay tiri wax doorasho la qabanayo ee malaha, muddo kororsi mise in qof doorasho qof iyo cod ah. Asagana qodobka labaad u wata waxay ahayd maamulka Puntland in lagu soo daro shirka. Dowladda dhexena maamulka Puntland ma keeni karto, asagana Axmedkana ma keeni karo, caqabaday ku noqonaysaa. Waa soo dhaweynaa mucaaradka hadallada ee ka soo baxay oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Way og yihiin baashaa meeshay ku dhammaanayso. 2 sano ka hor ayaa waxaa laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsi, mana laga yaabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagana muddo kororsi oo samaysto. Anigu waxaan kula talin lahay madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo madaxda hadda joogta iyo kuwa bannaanka joogaba 2026da inay doorasho Afisyooni teendhada isku diyaariyaan. Waddankan waxaa waaye qor isku dhiib waaye, dowladnimada way jilcan tahay in la adkeeyo. Marka wakhti laga hadlo doorasho qof iyo codna lama joogo, muddo kororsina lama joogo. Marka waxaan leeyahay 2026da ah ha la isku diyaariyo Afisyooni sida shalay Farmaajo aga baxay. Qofkii imaadoon Ilaah baa og. Doorashadaas ha la isku diyaariyo. Lagama yaabo xataa 2030ka in doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Waxaan u sababaynaa intoo 4.5 oo jiro, intay Somaliland ay maqan tahay, intii macnaha ee miisaaniyadda macnaha wax la kala qaybsana aan ummadda loo samaynin, doorasho qof iyo cod ina dhacday haba la sugi maa. Saddexda maamul goboleed ayagaa gacan ka bad ah. Ayaga hadafkooda wuxuu yahay in muddo kororsi la siiyo oo muddo hal sana mise 2 sano ah. Mana soconaysa meelay Puntland ka maqan tahay, Jubbalandna ka maqan tahay. Waa labada maamul oo maanta la leeyahay waa ugu awood badan yihiin, macnaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waa maamul iska jilacsan waay. Labada maamul oo waddankan mise siyaasaddooda rogrogo waa Puntland iyo Jubbaland. Labadaas intay maqan yihiin wixii lasoo saarana wax kama jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxdaas ku soo laabato, ha laisku diyaariyo doorasho teendhada Afisyooni ah. Intaasaa kula dardaarmaya. Lagama yaabo xataa 2030ka In doorasho qof iyo cod dhacayso.
Iyo soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta la filayay in lasoo gebagabeeyo shirka madasha wadatashiga qaran oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, warmurtiyeeda loo dhan yahayna laga soo saaro, inkastoo shirkan ay ka maqan tahay dowladda goboleedka Puntland. Ayaa Yuusuf, TV-ga Channel 7, magaalada Muqdisho.